Kulan saddex geesood oo magaalada Hargeysa ku dhex maray wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad iyo qaar ka mid ah haldoorka haweenka ee Somaliland, islamarkaana kulankaasi kaga wada hadlayay siday suuragal ay ku tahay sidii ay golayaasha sharci dejinta ee dalku ay ku meelmarin lahaayeen arrimaha qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, islamarkaana ay kuraas ugu yeelan lahaayeen doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Kulanka saddex geesoodka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriday gudoomiyaha dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, Marwe Ismahaan Cabdisalaan Xasan.
Haweenweynaha Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan qoondada haweenka ee ay soo ansixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo golihiisu si wada jira u soo ansixiyeen. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran in ay fuliyaan ballanqaadkii ahaa 30% inay ka siiyaan, ugu ballan qaadeen haweenka ka siiyaan marka ay soo sharaxayaan ee ay ka soo xulanayaan xisbiyada dhexdooda. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, inuu dabagal ku sameeyo oo aanu ka hadhin sidii ay golayaasha sharci dejintu ay meel u marin lahaayeen qoondada haweenka ee maanta u saaran miiska. Ugu dambayn, waxa aanu si adag u sheegaynaa, haweenweynaha Somaliland uu u sheegaya oonu ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inaanay Somaliland, haweenka Somaliland taageeri doonin doorasho aanay ku jirin qoondada haweenka.
Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan oo iyaduna ugu baaqday golayaasha sharci dejinta ee dalka inay meel mariyaan arrinta qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay.
Warwar weyn bay haya oo iga haya in Somaliland aanay weli aanayna tusin, xisbiyaduna tusin, baarlamaankuna tusin xuquuqdii ay haweenku lahaayeen. 30 sannadood horteed dalkan lama xoreeyeen haddaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, Somaliland oo dhammi aanay gacmaha isqabsateen.
Nicholas Berlanga, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
The third idea inside this press statement, it is not a political idea. It is a social idea. It is an idea of peace and stability.
Aragtida shirkan jaraa'id loo qabtay maaha, buu yidhi, mid siyaasadeed, balse waa mid bulsho oo ku saabsan xasiloonida, islamarkaana ay muhiim ay tahay in ragga iyo haweenkuba ay si isku mid ah ay qayb uga qaataan nolosha.
So we as international partners of Somaliland, we encourage the president, the parliament, the electoral commission, the NEC, the Supreme Court, finds ways to integrate those people, those young women and men that have never voted for their representatives.
Haddaanu nahay saaxiibada Somaliland, waxaanu dhiirigelinaynaa in madaxweynaha, baarlamaanka iyo maxkamadda sareba ay tixgeliyaan baaqan aanu soo wada saarnay.